آمين.
Iyadoo bishan barakaysan ee Ramadaan ay soomayaan malaayiin muslimiina oo ku kala nool caalamka daafihiisa, ayay haddana saacadaha la soomaa ku kala duwan yihiin hadba dalka aad degantahay iyadoo ku xiran. Dalkan Australia waxaa laga soomaa waqti ku dhow 12 saacadood. Haddaba sida looga soomo dalkan ayaanu nimid mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Melbourne, oo ah meesha ugu badan, meesha Soomaalida ugu badan ay waddankan ka degan yihiin. Xaruntan AMSA ayaa dhowr sano furnayd. Bal aanu gudaha u gallo oo aanu weydiinno bal sida soonka uu uga duwan yahay dalalka caalamka intiisa kale.
Horta sanadkan Ramadaanka wuxuu kaga duwan yahay wadamada kale, gaar ahaan wadamada reer galbeedka aad baan uga duwannahay. Intaan wadankan joogayna Ramadaankan waa Ramadaankii ugu gaabnaa uguna qaboobaa. Annaga hadda waxaa habeenkiibaa badan, maalintiibaa yar. Marka 5:15, 5:17 baaba la aadaama maqribka. Marka waa aad buu u gaaban una qaboobaya, alxamdulilah. Wadamada qaarkood waxaan maqlahay dhowr 20 saacadood baa laga soomaa, laakiin waan soo marray hadda kahor anagu Ramadaan dheer, laakiin alxamdulilah sanadkan waa aad buu noogu gaaban yahay. Salaada subax aduu 5:40, waa aduu 12 saacadood wax ka yar, 12 saacadood baa aduu ka yartahay. Barnaamijyo fara badan baa horta bisha Ramadaan aan laga sameeyaa masaajidkan. Waxaa ugu horeeya hadee salaadaha lagu tukanayo oo taraawiixda, culumaan ka keenaa dibadaha ka keenaa. Hadda laba wadaad baa nala jooga, Sheekh Abudalxa iyo Sheekh Weheliye. Duruusna way wadaan oo salaadaha inta makhribada ka hor iyo kadib iyo waqtiyo kala duwanba ah. Barnaamijyada kale ka baxa masaajidka habeen walba waa laga afuraa, ilaa dhowr boqol oo qof aa ka afurta, oo khayr allaha nin walaal muslim ah ayaa bixiya bisha oo dhan afurkeeda. Waadna aragtay masaajidka dee suu u camray habeenka afurada, habeen walba waa la buuxaa. Intaa waxaa sii dheer ayadana waxaa jira barnaamijyo aan ugu talagalnay dhalinyarada, oo waxaa jira koobka Ramadaanka la dhaho, oo kooxo dhalinyaro ah kubad lagu tartansiiyo, oo marka taraawiix la tukada kadib la ciyaaro ama lagu tartamo. Kaasna waa barnaamijyada Ramadaanka aan ugu talagalnay. Meeshan guud ahaan horta waa center. Waa markay center noqotona waa xarun, ma ahan masaajid keliya ma ahan oo salaad keliya looma yimaado. Waa lagu tukadaa, adeegyo kale oo dadka ama lagu caawinayo waa laga sameeyaa, ama hadday noqoto in dadka dhibaateysan ee Soomaalida ah waraaqo iyo hadday u baahan yihiin loo qoro, ama xagga maxkamadaha iyo wax lamid ah. Meelo laga kaalmeeyana way tahay dadka dhibaatooyinka haysta, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan. Bar kulana way tahay dadku ku kulmaan isugu yimaadaan. Waa aragtay qolalkan faraha badan ee meesha ku yaala, ama intii la fadhiisto lagu sheekaystay, shaha lagu cabay, haddana waa dadkuna intay fadhiyaan ba masaajidkana galaan. Marka waa waxbarashooyin badan baa ka socda oo dhalinyaro iyo haweenba leh, oo kalaasyo kale leh, oo maalmaha Sabti iyo Axadda u badnaado iyo habeenada Jimcadaba duruus fara badan oo ka baxdana way jirtaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan ka mid ahay ducaadda iyo maamulka masaajidkan iyo xaruntan AMSA. Waa xarun runtii muhiim u ah Soomaalida iyo dadka muslimiinta oo maaragtay areadan iyo magaaladan deganba. Waa xarun weyn oo kolleyba insha Allahu tacaala warbixinteeda iyo aragtideeda leh. Marka xaruntu runtii gaar ahaan bishan Ramadaan oo ah bisha barakeysan, oo ah bilaha ugu kheyrka badan, ahna bisha ugu camiran tahay ama xarunta ugu camirad badan tahay, dadku ugu badan yimaadaan. Waxay kaga duwan tahay maaragta waqtiyaasha kale runtii dad badan iyo khayrkaas iyo qur-aankii iyo dacwadii iyo khayr badan baa ka socda, maasha Allahu tacaala. Waxaan anagu awoodda saarnaa oo aan kaga duwannahay xarumaha kale oo islaamiga ah runtii in aan dadka afurino, in aan qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay inay tahay bisha uu soo dejiyey qur-aanka, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, in aan dhammayno oo inta kasoo bilowno maaragtay bilowga ilaa aan khatino, oo maaragtay bisha maalinta ugu dambeysa, habeenka ugu dambeeya la khatimo, taasoo noo ah arrin caado ah oo muddana soo socotay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ilaa haddana aan ku guda jirno. Sida arki doontaan, masaajidka jamaacadiisu aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaana dad badan ay u yimaadaan arrimahaas daraadood inay maaragtay Qur-aanka dhegeystaan oo ay maaragtay ka faa'iideystaan. Waxaa noo joogta quraa badan oo isbedbedela oo Qur-aanka maaragtay si fiican u akhrinaya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa guulaha waaweyn oo aan ka gaarnay. Dhalinyaro badan oo xataa masaajidkii centerka ku xiran oo Qur-aanka ku xifdiyey inay dadka tujinayaan, maasha Allah. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaan dhihi karnaa xaruntu waa xarun nool oo maaragtay macnaha runtii iftiin uu ka baxayo, waana xarumaha ugu muhiimsan oo ku yaala gobolkan iyo magaaladan Melbourne iyo gobolkan gaar ahaan Victoria. Waxaa kusoo tukada dad maaragtay aada u tiro badan, ilaa maaragtay yacni qiyaastooda 700 oo qof gaaraya, ilaa 1000 qof sometimes markii weekendyada maaragtay aan qiyaasayno. Dumar iyo rag, dhalinyaro, cid walba. Waxay leedahay afur maalin walba socda oo 30-ka beriyo maaragtay. Afurkaasna maasha Allah dad Ilaahay subxana watacaala khayr siiyey baa nagala qeyb qaata oo maaragtay wax ka bixiya oo dadka masaajidka kusoo tukada ka mid ah. Sidoo kale waxaan sameynaa barnaamijyo dhalinyarada maaragtay sida arki doontaan sports iyo ku saabsan. Waxaan kaloo sameynaa barnaamij dacawi ah. Culimo ayaan keennaa. Hadda waxaana la jooga culimo ka yimid wadanka Denmark, sida Sheekh Maxamuud Abudalxa loo yaqaano iyo Sheekh Maxamed Waheliye oo isna Malaysia naga soo booqday. Waana arin noo maaragta caado ah inaan sanad walba keeno culimo dadka maaragtay kala ka qayb qaato, tawciyo iyo wacyigelin u sameeya. Muddayna soo socotay, maasha Allah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaan dhihi karaa ilaa hadda waa maaragtay si fiican bay wax ku socdaan, maasha Allah. Xaruntu sidoo kale waxay leedahay galaasyo, waxaa ku xiran dhalinyaro badan. Waxaad arki kartaa maaragtay dhalinyaro badan oo banaanka maaragtay salaad taraawiixda markii la tukanayo ku shaaxaynayo, meesha iskugu imaanayo, maaragtay lagu ballamayo oo lagu xarun dhan oo waxa weeye dee dadkii muslimiinta ahayd ay iska leeyihiin, kuna taala magaalada dee bartamaheedii. Marka dhaqdhaqaaqeeda aad iyo aad buu maaragtay u badan yahay, maasha Allah. Waxaana rajaynaynaa inaan insha Allah sidaan si ka fiican inaan bulshada u anfacno, dhinacyo badanna aan insha Allahu tacaala ka haqabtirno haddii Ilahay idmo. Ku taalaa yani laba xaafadood oo runtii Soomaalida aada ugu badan yihiin, weliba sare dhaadheer ay ku yaalaan ayay u dhexaysaa, dhexdooda ku taalaa, dhextaal weeye, Flemington iyo North Melbourne. Marka Soomaalidana de waa dareemi kartaa masaajidyada iyo khayrka, waa waxna laku yaqaano, nalaku bartay, maasha Allah. Waa dad sabaaquuna lilkhayr, khayrka u tartama. Xaruntan la-aantood maba dhisnate, maba maaragtay jirteenba. Iyagaa dhisay, iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa intaas garab taagan, iyagaa lacagtoodii maalkoodii ku bixinaya. Maaragtay wax walba looga baahdo dacmi ah iyo taageero iyagiibaa na garab taagan. Khayr Allaha siiyo iyo dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida kale oo degan magaaladan Melbourne. Runtii khayr badan Allaha siiyo. Waana xarunta keliya oo maantay ku magacaaban Soomaali inay rangarayso, waana xarunta keliya oo activeka oo shaqeynaysa. Way jiraan xarumo kale oo soo socda ama maaragta hal soo socota, laakiin ilaahay haddaan active ahayn. Marka AMSA waxay u taagan tahay muslimiinta guud, gaar ahaan waxay usii taagan tahay Soomaali baa lagu yaqaanaa, oo dee qof walba oo waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a qof walba oo raba inuu maaragtay wadanka ku cusub oo raba meel uu maaragtay yimaado ama address ama dad baa iska kaa soo wacaya masaajidka, matalan telefoonkiisa haysta ama Google ka soo helay, waxaa lagu maaragtay addresskay haystaan. Marka say usoo socdaan meesha la keenaya, markaas kadib ay meesha u socdeen iyo hadday xataa maaragtay dadka wadanka uu qariibku yahay oo kale xarunta dib u dejiso oo maaragtay ay markaas meesha u socdeen iyo howlahooda ay maaragtay maraan. Marka waa xarun muhiim u ah Soomaalida, gaar ahaana xaafadan ay ku taalaan runtii aad iyo aad muhiim u ah. Hadday noqoto dumarka waaweyn casharaa leeyihiin, hadday noqoto dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha casharay ku qaataan, duruus baa ka baxda. Weekendiga si aaday mashquul u tahay, galaasyada ilaa lix galaas baa maaragtay wax lagu dhigtaa, booking garaysan oo aadan laga yaabo inaadan waqti ka helin. Waxaasna waxaa wada waa dad maaragtay mutatawiciina oo Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo maaragtay ajar ka raadinaya. Marka runtii Soomaali la-aanteed iyo maaragtay muslimiin la-aantood dee xaruntan maba socoteenba. Dadka ugu camira maaragtay soo camiraya ugu badanna waa Soomaalida weeye.
Masaajidka wuu buuxaa, gaar ahaan dumarka. Yani waxaan u sameynaa qeybta dumarka oo caadiga aan masaajidka ugu talagalnay, qeyb ka weyn, space ka weyn baan u sameynaa oo maaragtay daah loogu xiro, maadaama ay badan yihiin. Marka maasha Allah, maasha Allah, khayr khayr badan baa halka ka socda.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، أحمد الله تبارك وتعالى أولا، إلهي baan mahad u celinayaa. ثم intaa kadib waxaan leeyahay muslimiinta adduunka meelay ka joogaanba, رمضانكم كريم. Ramadaan wanaagsan baan Ilaahay idinka barya subxaana wa tacaala, iyo Ilaahay inuu nagu daro kuwa naarta laga xoreynaya. Allahuma aamiin. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable ayaan isagana u mahad celinayaa fursadan na siiyey qiimaha badan. Maamulka idaarada iyo dacwada iyo shuurada iyo ruwaadda iyo rag iyo dumarba magaaladan Melbourne, khaasatan masjidkan Amsa, ayaan isagana mahad khaasa aan u celinayaa. Ziyaaradaydan waa ziyaaradaydii labaad, ama socodkaygan waa socodkaygii labaad oon ku imaada waddankan. Xaqiiqatan waddankani waxaan ku arkay waxyaalo aad iyo aad u fara badan. Waxaana ka mid ah, waa waddan runtii jawigii Soomaaliya oo kala leh, walow xoogaa hadda maalmahan uu yar qabow jiro, laakiin waa waddan aad markaad aragta aad leedahay, "Warma Soomaaliya ayaad joogtaa?" Waxaa kale oon ku arkay waddankan oo aad iyo aad ii soo jiiday run ahaantii, dadku iyo siday isu jecel yihiin iyo dadku siday iskugu xidhan yihiin. Aroosyadooda ayaan ka qayb galay, aaskooda ayaan ka qayb galay, meherkooda ayaan ka qayb galay. Xaqiiqatan waa dad mataqaanaa Soomaaliya aad dareemayso inaad joogto. Waxyaalaha isoo jiita ee yaab kale waxaa ka mid a maqaaxiyaha. Xataa markaan tago waxaan dareemayaa cuntada qaabkii Soomaaliya oo kale in looga cunayo. Xataa gabdhaha yaryar ee ka shaqeeya, hal gabadh oo madax qaawan kuma arkin. Gabadh walba oo calal aqal madaxeeda iyo asurkeeda iyo mataqaanaa goonadeeda way qabtaa. Taasna waa qadiyad aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Haddaan u soo noqdo jaaliyadan iyo masjidkan intaan xidhiidh kala lahaa, horta masjidkan Amsa waa masjid aad iyo aad u weyn, waana masjidka ugu weyn ee Soomaaliyu leedahay, bal waa masaajidka keliya la dhihi karaa ee magaaladan Melbourne ay Soomaalidu ku leedahay. Runtii waa markas weyn. Hadda waxaa iga dambeeya arkaysaan waa maktabadii markaa masaajidka oo insha Allahu tacaala ay si fiican usii habayn doonaan biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Masaajidku wuxuu leeyahay xafiisyo aad u fara badan. Masaajidku wuxuu leeyahay qaaco weyn oo meeshan dhexda ah ayuu leeyahay. Masaajidku wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, qaybo fara badan oo dumarka ah, qaacadii weyneed ee masaajidka, mimbarkii, TV isu wada gudbinaya muxaadaraadka iyo khayrka. Run ahaantii masaajidkan waxaa ka socda wax aad iyo aad u khayr badan. Waxaan marka doonayaa inaan baaq u diro ama risaalo u diro gaar ahaan dadka degan magaaladan. Yaa waxaan doonayaa inaan dhaho, sanadkii hore markaan imaaday, waxyaabaha cajaa'ib kale aan la kulma waxaa ka mid ahaa doon aan u bixinay doonta dacwada, oo ugu yaraan 300 oo qoys ay wadaageen ayaanu qaadanay, oon keligaanu qaadanay, oo TV dhan uu nala socday. Khayrkaa fara badan baa idinka socda masaajidka. Haddaydan caruurtiinna ku ilaashanin, hadday aydan dumarkiinna ku ilaashanin, haddii aydan waayiilkiinna ku ilaashanin, kiina dhintay haddii aan la duugin, ka guursanaya haddii aan meesha laga abaabulaya aynan noqonin, meesha ducaadda laga soo saaraya haddayna halka noqonin, meesha muslimiinta isu keenaysa Soomaaliya haddayna noqonin, meesha agoonta laga quudinayo ee masaakiinta laga quudinayo haddii ayna noqon, meesha dowladda matalaysa ee ummaddani sumcada quruxda badan ka noqonaysa, ka bixinaysa, hadduusan masaajidku ahayn, xaggee kaloo ahaanaya? Saas daraaddeed waxaan u baahan tihiin, u baahannahay, waxay dhahaan Soomaalidu, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan bay dhahaan. Waxay kaloo ay yidhaahdaan, far keli ah fool ma dhaqdo. Carabtuna waxay dhahdaa, alyadu lwaaxidu laa tusafiq, hal gacan oo keliya ma sacabayso. Waxaa kaloo ay dhahaan, yadun fawqa yadin quwa, gacan gacan loo geeye waa awood. Wa xajarun fawqa xajarin binaa, dhagax dhagax loo geeye waa dhismo. Wa qirshun fawqa qirshin tharwa, doolar doolar loo geeyena waa lacag. Kullu dalika waxaa ka horreeyey qowluhu subxaanah wa tacaala, watacaawanuu cala albiri, iyo yadullaahi fawqa aydiihim, iyo nabiga alle alay slam uu yidhi, yadullaahi maca aljamaaca waman shada shada fi nnaar. Waxaa idinku yeedhayaa midnimo, idinka oo Ka fogaanaya waxa Soomaalida kala burburiyey ee kala qayqaybiyey ee kala googooyey ee dowlad la'aanta dhigay ee bad iyo bari soo mariyey ee nahda ka qaaday ee dhadhanka ka qaaday ee macnodarrada ku riday ee dhallinyaradooda badda ku baabi'iyey waa cudurka qabaliyada la yidhaahdo, ilaa dalkoodii cadow uu gacanta u galay. Waxaan marka idin leeyahay, gacmaha isqabsada oo walaalo noqda oo ka taga waxyaalaha nacaraat uljaahiliya, maxaa la yidhahdaa, iikeen ka taga biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa subxaana wa tacaala inuu idinka dhigo kuwo walaalnimo dhab ah ku walaalooba, inuu Ilahay idinka dhigo subxaana wa tacaala. Haweenkana waxaan leeyahay, haweenow, meel kastoo joogtaan, Ilaahay awlaaddii idinku badbaadiyey oo diintii waxba idinku badbaadiyey oo xijaabkiinnibu Alle wax ku badbaadiyey oo masaajidadu ayuu Alle idinku badbaadiyey. Halkaa ka sii wada. Reeraha isqaba waxaan leeyahay, haddaad kala burburtaan, haddaad kala tagtagtaan, haddaad kala fogaataan, carruurtiinna gaala ayay gacanta u gelayaan, carruurtiinnu gaangis bay noqonayaan, carruurtiinnu duurka ayay kala gelayaan. Haddaad ishaysataan, hadduu odaygu midigta qabto, hooyaduna bidixda qabto, carruurta u naxariistaan, soo dhoweeyaan, af libax inay ku jiraan ay dareemaan, bad ay ku tuureen ayagoon dabaal aqoonin, carruurteenna way badbaadi, adiguna qabrigaad ku badbaadi, adduunyadan raaxo ayaad dareemi, aakharana janno ayaad geli. Sidaa daraaddeed caruurteenna, Allah Allah, inaan qoysaskeenna sidaa u qabsanno. Soomaalidu waxay dhahdaa, gacma geel jire hoos baa loo dhaqaa, gacmaha geel jire hoos baa loo dhaqaa. Hoos u wada hadla idinku, wada tashada idinku, isu dulqaata idinku, isu sabra idinku, isu tanaasula, isu naxariista, istacaawuna, taqwadana ku dadaala. Waxaan isleeyahay guul iyo gobonnimo ayaa idiin rajaynaya. Caawa kelimadayda intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Wa baaraka Allahu fiikum wa uxibukum fi llaahi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kulankan gaaban marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo yasiray ayaan ka mahad celinaa. Bacd allaahina Allah subxaanahu wa tacaala shukrigiisa kadib, walaalaha Somali Cable iyo khidmaday ummadda u haayaan, Ilahay inuu towfiiqdii khayrkii wanaagga waafajiyo. Magacayga oo saddexan waa Maxamed Xuseen Weheliye. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markaskan AMSA waa markii labaad, haddaan waa ka badan tahay, laakiin waxaan ka soo qaaday anigii Abu Talxa safarada aan isla nimid, waa markii labaad. Hadafkan u midna ummadeennii Soomaaliyeed, waayo dacwada waa sako waxa nagula leeyahay, sakada inaan iska bixinno, ummaddii dacwadii diinteedii la gaarsiiyo, loo bidhaamiyo, Ilaahay la xasuuso, Ilaahay lagu xiro. Waayo dhul waxay joogaan hilmaanku badan yahay, adduunyada dadkii ay raratay ay la joogaan. Marka in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii aan ziyaaro karno wakhtiga noo yasiro, xataa dukaamadooda maanta waa kusoo salaanay, meelaha ay xataa ku sheekaystaan inaan tagno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u xasuusino. Marka AMSA markaskan run ahaantii waa meel aad iyo aad dacwada iyo khayrka walaalo yani u diyaarsan ummadda inay wax u qabtaan. Culimmadeena Soomaaliyeedna aad iyo aad inay mar walba u timaado aada u jecel yihiin. Walihaada walaalaha culummada muslimiinta ee khaasatan Soomaalida inaysan hilmaamin Australia, intaasaa dardaaranka gaarsiina. Marka waxaan ku soo gabagabayn kelmaddu waa kaabanta, inkastoo kelmado dambe aan insha Allahu tacaala TV-ga Somali Cable, Ilaahay khayr ha siiye, aan intii aan muddada joogno oo kooban oo mid walba mowduuc gooniya ku saabsan aan ka hadli doono waddankan faa'iidadiisa ay muslimiinta ku haystaan, hadday xagga diinta tahay, hadday xagga xorriyadooda tahay, hadday horumarkooda tahay, dhan walbaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayo wadamo badan markii loo barbar dhigo sida dacwadooda iyo diintooda ay xor ugu yihiin, wadamo badan oo aan soo arkay ayay 100% ka fiican yihiin. Marka Ilaahay muslimiinta nool Allaha ku xifdiyo. Walaal Xasanna isagana ku yimi ummaddan u khidmeeya TV-ga Cable, khayrka iyo wanaagga Somali Cable ummadda u khidmeyn Allah ka dhigo. Marka tan waa bilow, waxaa ku xig doona insha Allah kulano khaasa in sha Allahu tacaala. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Magacayga waa Yasac Ismaan Cabdulaahi. Waxaan ahay youthka dhalinyarada managerkooda masaajidka AMSA. Waxaan qabanaa waxyaabo kala duwan baan youthka u sameynaa. Hadda Ramadaanka oo kale waxay u qaybsamaan youthka laba group. Groupna waxa waaye groupka masaajidka si gaar ugu shaqeysa, groupna organizationka annagu aas-aasnay as a youth ahaan oo la yiraahdo AMSA Youth Connect, oo aan dhalinyaro intaas kugu nimid aas-aasnay baa waxa weeye bay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha aan groupka ku qabanno waxaa ka mid ah tournamentiyaan sameynaa, swimming aan maamulnaa, masaajidka tuition aan u sameynaa, camping aan sameynaa, waxaan sameynaa pub out aan sameynaa, program ah oo banaanka la aadayo oo mataqaana barbecue waxaas ah. Haddadaan haddaan usoo laabto barnaamijka aan hadda Ramadaanka ugu talagalnay as a dhalinyaro, as a youth ahaan, anoo matalaya youth AMSA Youth Connect magacoodana ku hadlayo, barnaamijka waxa waaye waxaan sameynay tournament oo Ramadaan, AMSA Ramadaan tournament la yiraahdo. Every year buu wuxuu qabtaa masaajidku. This year wuxuu uga duwan yahay dhalinyaradaa sameynaysa. Dhalinyarada ay sameynayso this year waxa waaye waxaan ku qabanaynaa meesha North Melbourne Footy Club ama Harold say dadku u yaqaanaan. Sideed team baa kasoo qayb gashay. Alxamdulilah, waxaan maraynaa wiigii labaad baan maraynaa, habeenkii saddexaad. Waxaa la dheelaa every Friday night iyo Saturday night. Caawo kale waa wiigii labaad habeenkii koowaad. Si fiican buu socdaa, maasha Allah. Waxaa nagala qayb galay membershipyo sida Reclin Australia, Harold oo kale, Co Health. Marka maasha Allah programmo badanaa sameynay. Xagga koobka noo yaala haddaan fiirin insha Allah. Marka masaajidku wuu weyn yahay, alxamdulilah, programmadaas badan buuna soo saaraa.
Daruuri leeyihin adduunyada aad taagantihin waa cayaar. Marka cayaarta yaan loo sii badin, waa laga tegi. Waxaa sheekha idiin tilmaamay, waxaan rabaa inaan waddankan ka muuqatiin oo ficlan. Hadda su'aal yar aan idin weydiin: meeqaa jaamacad ka baxday? Please, meeqaa jaamacad ka ila hadla, please. Meeqaa ka baxday jaamacad? Ha, kow, laba, saddex.
Laakiin aniga maxaa lii abuuray? Adduunka maxaan u joogaa? Maxaa la ii keenay? Ma inaan wax iska cuno? Ma inaan wax iska cabo? Ma inaan iska ciyaaro? Mise ujeeddaan adduunka la ii keenay? Mobilka ujeeddii adduunka loo keenay, ujeeddada loo keenay waa maxay? In la isticmaalo, lagu hadlo. Adi maxaa lagu keenay? Saa daraaddeed waxaan u baahan tihiin, u baahannahay, waxay dhahaan Soomaalidu, "Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan," bay dhahaan. Waxay kaloo ay yidhaahdaan, "Far keli ah fool ma dhaqdo." Carabtuna waxay dhahdaa, "Alyadu lwaaxidu laa tusafiq," hal gacan oo keliya ma sacabayso. Waxaa kaloo ay dhahaan, "Yadun fawqa yadin quwa," gacan gacan loo geeye waa awood. Wa xajarun fawqa xajarin binaa, dhagax dhagax loo geeye waa dhismo. Wa qirshun fawqa qirshin tharwa, doolar doolar loo geeyena waa lacag. Kullu dalika waxaa ka horreeyey qowluhu subxaanahu wa tacaala, "Watacaawanuu cala albiri," iyo "Yadullaahi fawqa aydiihim," iyo nabiga alle alay slam uu yidhi, "Yadullaahi maca aljamaaca, waman shada shada fi nnaar." Waxaa idinku yeedhayaa midnimo, idinka oo ka fogaanaya waxa Soomaalida kala burburiyey ee kala qayqaybiyey ee kala googooyey ee dowlad la'aanta dhigay ee bad iyo bari soo mariyey ee nahda ka qaaday ee dhadhanka ka qaaday ee macnodarrada ku riday ee dhallinyaradooda badda ku baabi'iyey. Waa cudurka qabaliyada la yidhaahdo, ilaa dalkoodii cadow uu gacanta u galay. Waxaan marka idin leeyahay, gacmaha isqabsada oo walaalo noqda oo ka taga waxyaalaha nacaraat uljaahiliya, maxaa la yidhahdaa, iikeen ka taga biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan idiin weydiinayaa subxaana wa tacaala inuu idinka dhigo kuwo walaalnimo dhab ah ku walaalooba, inuu Ilahay idinka dhigo subxaana wa tacaala. Haweenkana waxaan leeyahay, haweenow, meel kastoo joogtaan, Ilaahay awlaaddii idinku badbaadiyey oo diintii waxba idinku badbaadiyey oo xijaabkiinnibu Alle wax ku badbaadiyey oo masaajidadu ayuu Alle idinku badbaadiyey. Halkaa ka sii wada. Reeraha isqaba waxaan leeyahay, haddaad kala burburtaan, haddaad kala tagtagtaan, haddaad kala fogaataan, carruurtiinna gaala ayay gacanta u gelayaan, carruurtiinnu gaangis bay noqonayaan, carruurtiinnu duurka ayay kala gelayaan. Haddaad ishaysataan, hadduu odaygu midigta qabto, hooyaduna bidixda qabto, carruurta u naxariistaan, soo dhoweeyaan, af libax inay ku jiraan ay dareemaan, bad ay ku tuureen ayagoon dabaal aqoonin, carruurteenna way badbaadi. Adiguna qabrigaad ku badbaadi, adduunyadan raaxo ayaad dareemi, aakharana janno ayaad geli. Sidaa daraaddeed.
Caruurteenna, Allah Allah, inaan qoysaskeenna sidaa u qabsanno. Soomaalidu waxay dhahdaa gacma wada gacma geel jire hoos baa loo dhaqaa, gacmaha geeljire hoos baa loo dhaqaa. Hoos u wada hadla idinku, wada tashada idinku, isu dulqaata idinku, isu sabra idinku, isu tanaasula, isu naxariista, istacaawuna, taqwadana ku dadaala. Waxaan isleeyahay guul iyo gobonnimo.